Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Sile ayaa wafdigu hogaaminaya oo maalintii labaad socdaal shaqo ku jooga magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa subaxnimadii hore saaka waxay xarunta dowladda hoose degmada Boorame kulan kula yeeshay maamulka degmada iyo kuwa gobolka Awdal. Kulankaasi oo ah mid albaabadu xidhaysa markaasina warbaahintu dibajoog ka ahayd. Markuu kulankaasi soo idlaaday ayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigu hogaaminayay waxay soo indhaindheeyeen halka uu marayo jidka isku xidha Boorame iyo Jabuuti oo markaasi dhismahayga gacanta ku hayso hay-adda Azarda. Sidoo kale wafdigu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saley waxay soo indhaindheeyeen halka uu marayo biriijka isku xidha jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama, taasi oo uu ku deeqay madaxweynaha Somaliland lacagta biriijkaasi ku bixi doonta.
Waxaan aad ugu faraxsannahay wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee nagu soo siyaartay jidka u dhaxeeya Boorame iyo Lowyacaddo oo shaqadiisu baryahanba ay socotay. Runtii waxay noo tahay dhiirigelin ayay noo tahay, waxay noo tahay inayna tusayso sida ay uga warhayaan mashaariicda horumarineed ee waddanka ka socda, siday uga warhayaan bayna tusaysaa.
Annagu kolley ka dawlad hoose ahaan itaalkaygu daynta magaalada aynu la dhacdhacaynaaye, laakiin waxaa naga saaran inaan jidadka wixii ku soo baxa inaannu ka difaacno hadduu Ilaah idhaahdo, oo cabbirka jidka loo baahan yahay inuu noqdo mid mustaqbal oonu noqon mid ijaarka iyo jawooyinka lagu soo durkiyo.
Mar walbana oo ay dee hawshan ama wadaan ama bilaabayaan ama fixiisnaan, dee annagu waan ka warhaynay gobol ahaan. Waxa uun maantana meel wanaagsan bay maraysaa, waddaduna way soconaysaa insha Allah bismillahi kariim, ma hakanayso. Mar hadday halda hadeer halka marayso, waa in intii yareed macaadaadka ay dalka ku soo gaadhnay, marka ka badan inoo yimaadona wax yar baa inoogu dhammaan.
Marka waxaan odhan lahaa, war halkii marka hore baad ka bilowdeen eed guusha ku gaadheen eed bilowgiinnii baa guusha keenee, halkanna waxa weeyaan waa bilow cusub oo kale. Waa dhulkii oo ku dhamba xagga naga xiga, dadkii oo ku dhambaa dhulkaa ku dhibaataysan. Waar gargaarkii marka horeba aad moog tahay ku bilowdeen iyaanan moogtahay quwadjabkaasi nagu dhicine ha la bilaabo. Dawladduna waxaan filayaa inay moog tahay karaankii.
Markaa runtii aad baan u hambalaynayaa hay-adda Asarda iyo intii hawshaa kala shaqaysaba. Ballanta madaxweynaha, labada madaxweyne iskaga dambeeyey xisbiga Kulmiye, labaduba waa inii ballan qaadeen. Kii hore dhagaxuu dhigay, kii dambana ballan buu qaaday. Wuxuu yidhi marka waddadaa Ceerigaabo dee lala maartay waa awooddii dowladdiina ogtihiin, kolkay soo dhammaatay halkan loo soo wareegaya. Sidii bay ballantuu taagan tahay. Inta ka horraysana dadaalku ma yaraanayo, laakiinse kolley dadaalku xaggeennu ka yaryahay, waynu inaga waynu isku.